Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab culus ka bixisay hadalkii Kenya ay u gudbisay dowladda Mareykanka. Soomaaliya oo loo doortay kursi caalamiga ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku matalaya. Dowladda Masar oo war cusub ka soo saartay khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya kuna dhawaaqday go'aano ka dhan ah. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Dowladda Mareykanka oo qorsheynaysay in hub iyo saanad ciidan ee ugu deeqdo waddanka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaada ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 28-ka bisha shanaad ee May ee sanadda 2024-ka. Subaxnimadana Musaf Caddo ayaa idiin warramaya. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa sheegay in Al-Shabaab ay qabsan doonaan Soomaaliya haddii ciidamada ATMIS ay ka baxaan dalka. Ciidamada Kenya ayaana sidoo kale qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Ruto ayaana booqasho uu ku joogay Mareykanka waxa uu codsaday in markaasi loo istaago oo Mareykanku uu hogaamiyo qorshe looga hortagayo in Shabaab ay qabsadaan Soomaaliya. Waxa uu si cad u sheegay in xaaladii markaasi ka dhacday Afghanistan mid la mid ah ay ka dhici doonto Soomaaliya haddii aanan la helin qorshe ka duwan sida ay hadda ee waxay ku socdaan. Waxaana uu sheegay in nabadda Soomaaliya oo mar kale luntaa ay qarribi karto guud ahaanba Geeska Afrika, waa sida uu hadalka u dhigay. Ruto waxa uu khudbadiisa ugu codsaday Mareykanku in ay soo farageliyaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS ee soo gabagaboobayo howlgalkooda nabad ilaalinta, iyadoona markaasi isku filnaansho amni aysan gaarin Soomaaliya, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Inta uusan Mareykanku aadin, madaxweynaha waddanka Kenya waxa uu Nairobi uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona kala hadlay xaaladaha ku xeeran safarkaasi iyo waxyaabaha uu ula tagayo madaxda Mareykanka oo casuumaad uu ka helay. Macadin Xasan Sheekh iyo William Ruto ay isla ogyihiin hadalka uu ka sheegay Mareykanka, hadalka uu u sheegay Mareykanka, balse waxa ay qaateen wadahadallo ku saabsanaa waxyaabaha uu Ruto uu la shirtagayo ee quseeya danaha labada waddan. Dowladda Soomaaliya ayaa jawaab kulul waxa ay ka bixisay hadalka madaxweynaha Kenya William Ruto ee ku aadan in Soomaaliya Al-Shabaab ay qabsanayaan haddii ay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ay Soomaaliya isaga baxaan. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo khudbad uu Mareykanka ka jeedinayay ku sheegay in Soomaaliya Al-Shabaab la wareegi doonaan sida Afghanistan ay ula wareegeen Taliban haddii dalka laga saaro ciidanka ATMIS. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa qoraal kooban uga jawaabay hadalkii Ruto, isaga oo sheegay in markaasi marxaladaha Soomaaliya aysan la mid ahayn midii ka dhacday dalka Afghanistan. Cali Balcad oo qoraalkan ku baahiyay bartiisa Twitter ama X ayaa Soomaaliya waxa uu sheegay inaysan jirin Khatar ay geli doonaan haddii ciidanka ATMIS ee waqtigooda uu dhammaaday ay isaga baxaan gudaha dalka. Al-Shabaab inay Soomaaliya la wareegaan waa wax aan dhici karin, sidoo kale suurtagalnimadaasi waa mid aad u hooseysa. Ciidanka ATMIS wax badan ayay dalkeena ka soo qabteen, laakiin xilligan waa xilligii dalkeena laga saari lahaa, ayuu intaasi raaciyay. Intaa kadib barta X oo inta badan ay siyaasiyiintu isticmaalaan waxaa ka furantay dood lagu falanqeynayo hadallada Ruto iyo Cali Balcad. Siyaasiyiin ay markaasi ku jiraan xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in hadalka madaxweynaha dalka Kenya ka soo yeeray uu markaasi macquul yahay, khatar aad u xooggan ay jirto. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo booqasho ku joogay dalka Mareykanka ayaa jeediyay khudbad uu kaga hadlayay xaaladda Soomaaliya, isagoo ka digay khatar soo wajihi karta dalka haddii ay ka baxaan ciidanka ATMIS. Ruto waxa uu sheegay in xaaladii ka dhacday Afghanistan mid la mid ah ay ka dhici karto Soomaaliya haddii aan la helin qorshe ka duwan sida ay hadda wax u wadaan. Waxa uu sheegay in nabadda Soomaaliya oo mar kale lunta ay kharibi karto guud ahaan Geeska Afrika, isagoo dowladda Mareykanka ka codsaday in arrintaasi ay soo farageliso. Inta uusan Mareykanka aadin, madaxweynaha Kenya waxa uu Nairobi kula kulmay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo kala hadlay xaaladda ku xeeran safarkiisa Washington iyo waxyaabaha uu ula tagayo madaxweynaha dalka Mareykanka oo casuumaad uu ka helay si gaar ah. Waxay diiradda saareen arrimaha khuseeya danaha labada dal iyo guud ahaan xaaladda gobolka.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Shirka caafimaadka adduunka kiisa 77aad oo si rasmi ah uga furmay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa waxaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Xukuumadda Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadam loogu doortay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka golaha shirweynaha caafimaadka adduunka. Golahan oo sanad walba mar ku kulma xarunta Qaramada Midoobay ee Geneva ayaana waxa uu lafaguraa howlaha hortabinta leh caafimaadka adduunka, waxaana lagu gaaraa go'aano masiiri ah oo saameeya waddamada adduunka oo dhan. Sanadkan waxyaabaha shirkan ee adduunka uu kaga doodayo ayaana sidoo kale waxaa ugu horeeyo hindise ee Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay soo jeedisay, kaasi ujeedadiisu ay tahay in adduunka u midoobay yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Soo jeedintan ayaana sidoo kale ku qotonta sidii markaasi loo gaari lahaa hadafka guud ee golaha, taasi oo muujinaysa in Soomaaliya ay ciyaareyso door muhiim ah oo ka dhex muuqda guud ahaanba golaha iyo miiska arrimaha caafimaadka adduunka. Dhanka kalena waxaa aad looga doodi doonaa qabyo qoraalka heshiiska caalamiga ah ee ka hortagga xanuunada awoodda u leh in ay faafaan ee keena cudurrada dillaaca, taasoo dhibaato ba'an ku haysa guud ahaanba dunida. Wadamo badan oo xaaladahaasi la daalaa dhacaya ayna sidoo kale haatan miiska ay wada joogaan. Arrintan ayaana sidoo kale muujinaysa in dunida meel qura ay kaga soo jeesato xal u helidda xaalad kasta oo caafimaad, midaasi oo soo dhaweyneysa xalka mushkiladaha caafimaadka adduunka. Wafdiga Soomaaliya ee wasiirka uu hogaaminayo ayaana waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Guuleed Cabdulaahi, agaasimaha macadka caafimaadka Doctor Xuseen Muxuyidiin, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jubbaland iyo agaasime waaxeedyo iyo la taliyaal ayaana sidoo kale qayb ka ah. Markana Muqdisho haddii aynu dib ugu laabanno, qaybta wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dib u hagaajin ku sameynaya xubno ka mid ah wasaaraddaasi. Waxaana shalay booqday wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Baryare Xaamud ayaa soo jeedinaya.
Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah Axmed Macalin Fiqi ayaa daahfuray wejiga koowaad ee lagu beerayo xarunta wasaaradda ilaa 2000 oo geed. Waxay isugu jiraan geedahan kuwo miraha, harka iyo ubaxa, iyadoo ololahan uu qayb ka yahay hindisaha cagaareynta Soomaaliya. Ololahan ayaa waxaa ka qayb galaya tobaneeyo shaqaalaha wasaaradda ka mid ah oo beeraya noocyaha kala duwan ee geedaha, iyadoo tan ay tahay dadaal wadajir ah oo lagu ilaalinayo deegaanka laguna xoojinayo cagaareynta Soomaaliya. Hadal uu ka jeediyay daahfurka ololahan ayuu ku sheegay Axmed Macalin Fiqi, ololahan wuxuu qayb ka yahay ololaha cagaareynta Soomaaliya.
Waxaan ku beeraynaa xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ilaa iyo 2000 oo geed oo isugu jira kuwa miraha, ubaxa iyo harsiga leh. Hindisahan wuxuu qayb ka yahay ka qayb qaadashadana cusub ee ilaalinta deegaanka. Hal geed oo aad beertid waa nolol cusub oo aad kusoo kordhisay Soomaaliya, ayuu ku yidhi hadalkiisa Axmed Macalin Fiqi.
Yahay, waa mahadsan yahay Axmed Baryeere oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Ilyaas Cusmaan Lugatoor ayaa kulan waxa uu la qaatay guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Puntland. Kulankan ayaana looga hadlay dardaragelinta dimuqraadiyadda iyo qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka. Waxaa kulankani ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland Cabdi Faarax Juxa iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan. Lama sheegin wax go-aano ah oo kasoo baxay kulankan, hase haatee guddigan ayaana horey qeyb ka mid ah Puntland uga qabatay doorashooyinka golayaasha deegaanka oo ay ku tartameen axsaabta siyaasadeed ee ka jirta Puntland, kuwaasi oo ku dhammaaday bilow iyo sidoo kale aas-aas wanaagsan oo u noqday nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland. Puntland ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waday horumarinta hay-adaheeda dowladda, taasi oo markaasi la xiriirtay in markaasi la daadejiyo adeegyada dowladnimada. Waxaana sidoo kale kulankani maalmaha uu socdo diiradda lagu sii saari doonaa sidii magaalooyinka waaweyn loo gaarsiin lahaa. Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda Mareykanka ayaa mar kale waxay qorsheynaysaa in ay saanad ciidan iyo sidoo kale taageero dhaqaale ay markaasi u muujiso dalka Ukraine. Ukraine ayaana dagaal adag waxa uu kula jiraa Ruushka, waxaana markaasi dowladda Ruushka ee dhowr jeer oo kala duwan ay sheegtay in taageerada haddii ay joojin weyso dowladda Mareykanka ay siinayso Ukraine ay cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto. Mareykanka ayaana sidoo kale in ka badan $1 milyan lacag ah waxaa ugu deeqay dowladda Ukraine, taasi oo markaasi ugu talagalay in ay markaasi ay kaga hortagto weerarada kaga imaanaya dhinaca Ruushka. Ruushka ayaana sidoo kale tan iyo sanadkii hore markii uu bilaabay dagaalka uu ku qaaday qeybo ka mid ah waddanka Ukraine waxaa u muuqdaa in uu ku guuldareystay, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhaynteeda ay sii xoogeysanaysay. Ruushka ayaana mar kale waxa uu ku celceliyey in looga baahan yahay Mareykanka inuu joojiyo, haddii uu joojin waayana ay awoodiisa iyo nukliyeerka ay adeegsan doonaan. Guud ahaanna intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hosbital.
Guud ahaan arladeenna.